Ninkii Axmed Madoobe ahaa waxa uu safar qarsoodiya ku gaaray Kenya, halkaas oo uu kula kulmaya saraakiil iyo madax sare. Haddaba sidee ayuu kaga baxay magaalada Kismaayo? Damaca ku aadan safarkiisa Kenya, miyay wada hadli doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga? Dowladda Kenya miyaa ka shaqeynaysa in lasoo gabagabeeyo xiisada ka taagan gobolka Gedo? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe u tafaxeedanaya inuu hor istaago dhismaha maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Haddaba kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay ninkan ad aragtaan oo Xafse Warfaa la yidhaahdo. Waxa ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda dalka. Waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu la kulmay saraakiil kale iyo madax kale. Waxaan kula wadaagayaa kulamadii ugu dambeeyey, qorshaha iyo damaca safarkiisa ku aadan, miyuu cabsi kaga cararay magaalada Kismaayo? Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa safarkan waa uu ku tegey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe magaalada Nairobi, halkaas oo uu kulamo ka wada? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka laagsaar, share garey. Sawirkan aad aragtaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta ayuu waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu kulamo durbaba kula yeelanayo rag siyaasiyiin ah iyo khubaro la sheegayo inuu ka fikir qaadanayo, maadaama uu rabo inuu hor istaago maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay waa ka yagleesho magaalada waa Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay Nairobi. Waxa uu kulamo xasaasi ah ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, kuwaasi oo uu la yeelanaya dhinacyada kala duwan. Axmed Madoobe ayaa qaabilay Xamse Warfaa oo hore u ahaa la taliyaha madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden, isaga oo la wadaagay arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale u xog waramay ama xog waran siiyey Xamse Warfaa xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, isagoo xusay dadaalada Jubbaland ay ugu jirto waa xasilinta iyo horumarinta deegaanada Jubbaland. Dhankiisa Xamse Warfaa ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland kulanka uu qaabilay, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay wadaagista aragtiyada iyo xogta ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horreeyey kulamo kale oo Axmed Madoobe la yeeshay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Nairobi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli halkiisa uu marayo ama uu taagan yahay khilaafka udhexeeya Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo gaaray heer gacan ka hadal ah kadib dagaalo qaraar oo labada dhinac ku dhex maray magaalooyinka Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Sidoo kale dhowaan Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ku baaqday in la isugu yimaado shirweyne lagu badbaadinayo, iyada oo sidoo kale taageertay bayaankii kasoo baxay xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana weli la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa la isku hayaa arrimo badan oo la xiriira ammaanka dalka iyo qaabka madaxweynaha uu dhaqmayo, iyada oo mucaaradka Puntland iyo Jubbalandba ay isu garab noqdeen markan oo ay isku siyaasad noqdeen, halka Villa Soomaaliyana ay dhinaceeda ka duuleyso oo ay rabto inay ka hortagto tallaabooyinka dhinacyada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ay qaadayaan. Lama ogo waxa xiga, iyada oo Axmed Madoobe hadda waa u tafaxeedanayo inuu hor istaag ku sameeyo maamulka cusub ee la rabo in laga yagleelo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, halkaas oo la rabo in maamul la yihahdo Jubbaland laga dhiso, Jubbaland madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeedana halkaas ay ku sugnaadaan sida ay damacsan yihiin. Waayahay, wararka ku saabsan Jubbaland usoo laaban doonaa. Dhanka kale, maanta booliska Soomaaliya waxay soo bandhigeen maandooriye halis ah oo ay sheegeen in dadkii watana la qabtay, maxkamadda ay kasoo muuqan doonaan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska gobolka Banaadir, ayaa dab qabadsiiyey dhammaan waxyaabihii loo maleynayay inay ka mid ahaayeen daroowooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya, iyada oo ay goobjoog ahaayeen xubno ka socda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid Ismaaciil Nuur, waa ku-xigeenka xeelaaliyaha guud ee qaranka, ahna madaxa waaxda la dagaalanka maandooriyaha iyo dawooyinka khatarta ah. Waxa uu sheegay in gudaha ama in gubidda daroogada loo maray habraaci sharciga ahaa, isaga oo warbaahinta la wadaagay habka loo maray. Sidoo kale taliyaha waa afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sidoo kale isna faahfaahin ka bixiyey wixii ay kala kulmeen iyo qaabka ay u gubeen maandooriyahan.
Gaar ahaan jiilka soo kacayo, bahasha la yidhahdo taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan.
Waxay gaartay ilaa ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idiin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darraa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horreyso wax saan oo kale mataqaana bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin mataqaanaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaata, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandoori ha ahaato, maanta uguma horreyso. Sidaan oo kale marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca mataqaanaa sharciga ah marka arrinta la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ay ka mid tahay, oo laga soo qabta garoonka mataqaanaa Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhallinyarada gobollada jirta ayagana ay arrintan mataqaanaa u saamayso. Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraag kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahdo tramadolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka. Ayagana sidoo kale waxay yaalaan dekedayaan ayagoo kontarooro ku jiro, laakiin waxaa ku socdo habraaci baarista iyo sharciga. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya in loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed iyadoo sidaan oo kale xukun ku dhacay oo loo gubayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo laamaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyada garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Waxaa la shaqeeya hay'ado badan oo baariseed oo ugu horeeyo ama ugu muhiimsan yahay hay'adda booliska. Sidoo kale mararka qaar oo kale nabad sugidda way la shaqaysaa, xogaha way mataqaana soo gaarsiisaa waxyaabaha ka baxaya dalka oo kale. Hay'adda tayadhowrka oo kale waxaa la shaqeeya oo kale xafiisyo kale oo maamulka immigrationka la shaqeeya. Waxaasoo dhan xafiiska waxay usoo rubeedgareeyaan faldembiyeedyada noocaasa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa saldhigga dekedda magaalada Muqdisho aan ku leenahay oo runtii xil weyn iska saaray, aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku qabtaan waxyaabo sharci darra ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato mataqaana u geysan karo, iyo sidoo kale la doonayay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Aad iyo aadaan mataqaana arrintaas taliyaha iyo tiimkiisa iyo taliya ku-xigeenka aan ugu mataqaana ugu bogaadina. Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waa waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo markaa fiirso iyo containerka lagu keeno. Containerka waa aragtaan, containere aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan, container loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in container lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu containerka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10kaas bukis, waxa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo 5ta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago. Markii lasoo qabtay alaabtan, waxaa maxkamadda boolisku ay horkeeneen xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo qaranka. Sidoo kale waxaa la howlgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadana maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la qabtay 26dii bishii saddexaad 2024-tii. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku soo saartay eedaysanihii watay iyo alaabtiiba, waxay xukuntay 19kii Oktoobar 2024, xukunkaas oo dhaqan galay, eedaysanayaashiisuna ay mataqaanaa cadaaladda iyo ku qaadanayaan waajibaadkoodii. Xafiiska iyo boolisku waxyaabo badan oo intaanoo kale idiin sheego ka badan ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxaa ku socda habraaci rasmiga ahay oo broseskii lagu maxkamadaynayay, waayo muwaadinka iyo hantidiisa ilaa xukun ugu dambeeyo maxkamad ay ku rido lama samayn karo fulin, lagumana xadgudbin karo. Marka sababta keenayso in xukunku waqti qaato waxa waaye in muwaadinka iyo bulshada wax habraac sharciya maray, muwaadinkana uu ku qanacsan yahay xukunkaas, bulshadana ay ku qanacsan tahay in lasoo gudbiyo. Waxaan haynaa, adaaya idiin sheegay, daawooyin aad u fara badan oo aad mataqaanaa dhibaato u ah ayagana. Sidoo kale ayagana insha Allahu tacaala waxaan usoo gudbi doonaa bulshadaan usoo bandhigi doonaa marka la fulinayo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa, walaalayaalo, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaa jiro wax badan oo aad ka ganacsan kartaan.
Oo hantidiinna iyo kasabkiinna xalaasha aa geli kartaan. Ilaahay ka baqa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa, dhallinyarada iyo mustaqbalkeeda aad dhibaatada iyo godka ku ridaysaan iska dhaafa. Kasabkiina xalaalaysta, wax xalaala oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddiina nacfi u leh ka shaqeeya. Laakiin inaad taabuu iyo tramitol iyo mataqaanaa nokatiin, waxyaabaha noocaas oo kale bulshada dhibaatada ku ah, gaar ahaan dhallinyaradii dalkan mataqaanaa u samirtay, u dulqaadatay, wax ku baratay, in la halaago oo daawooyinka khataraha dalka looga daba keeno dhibaatay leedahay. Waxaa jiro shirkado badan oo kaargoga ka shaqeeyo aan gacanta ku hayna, baaris aan ku hayna, ayagana insha Allahu tacaala maxkamadaha iyo cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaan rabaa taliyaha afhayeenkana weli jooga booliska, ayagana waxaan rabaa hal afariin oo kale ayadana mataqaanaa wacyigelin ay bulshada gaarsiiyaan oo ah markii waxa noocan oo kale la qabto, waxaan jeclaan lahayn si bulshadu u ogaadaan inaan si fudud mararka qaar oo kale wixii saamaynta bulshada shaqo badanaa socoto booliska hayaan siyaabo fudud mararka qaar oo kale arrintii waxay ku dhammaataa bulshada loo soo bandhigin. Hadda kadib in bulshada loo soo dhigo xukun kasta oo maxkamadeed ee ku dhaca wax ummadda Soomaaliyeed aan wax u gelayn, ama cunto dhaca ha ahaado, ama daawooyinkan khataraha ha ahaado, ama ha ahaado maandooriyaha saan oo kale, in bulshada loogu soo bandhigo si bulshadana u bogaasay u aragto shaqada dadka loo hayo, iyagana u arkaan in shaqo la hayo. Insha Allahu tacaala mediyaha iyo booliska iyo cid kasta oo gacan ka geystana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay, maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number laba, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Number labo, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh.
Ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u heelayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u heeliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay, xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan diraya maanta: qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumasiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shaksi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon. Maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo. Eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan. Heerarka iyo waxay mareenna xeerlaaliyaha ka sheekayn doona, asagaa u sii daynaya. Waa mahadsantihin.